Yes, who is it?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay sida aad u damin lahayd kombiyuutarro fara badan oo kugula xiran hal internet, hal wireless ama hal wifi, qof walba siduu u yaqaano. Mowduuceena ayaan gudaha usii gelaynaa. Marka ugu horeyso waxaad soo kacsanaysaa run ama windowga meesha laga kiciyo. Kadib waxaad soo kicin doontaa shaashada madow ama command prompt, qofba siduu u yaqaano, ama CMD. Marka shaashada madow qofba si uu u kiciyaa, aan idiin soo weyneeyo. Halkaas waxaad ku qori doontaa shaashada madow meesha oo qoraal kugu soo qormay ayaad waxaad ku qori doontaa sida tan soo socoto. Marka hore waa inaad ogaataa dadka kugu jiro internetka. Waxaad qoraysaa netview. Netview markaa inta siiso waa diyaar uu ku leeyahay. Amarka aad bixisay, "This command completed successfully" kusoo qoray. Amarka aad bixisay si sax ayaa loo dhammaystiray. Kadib ayaad waxaad qori doontaa calaamadahaas ku muuqdo oo ah shutdown -i. Kadib waxaa leedahay enter. Shaashada yara kuusoo boodayso. Shaashada yar markay kuusoo baxdo, kombyuutarka sidii remotely aad u daminaysaa. Kombyuutarkan qofka gacantiiada kuma haysid, xagguu kaa fadhiyaa, inaad damisaa rabtaa. Marka meeshaan hadda shaashada yara ku muuqato waxaa lagaga baahan yahay inaad kusoo darto kombyuutarka aad damin rabto. Tusaale ahaan kayga Akshay -PC oo ku qoran. Kan inaad damiso markaa rabto sidaas aad u qoraysaa. Kow, hadda waan kan waa ka leexanaynaa, waxaan sameynaynaa okay. Haddaad dhahdo sababta u daminaysid, hoosaa ka dooran doontaa, horuu kasoo baxaya. Restart ma u diraysaa? Wax maad ka bedeshay? Shutdown maa leedahay? 30 second waqti hoos ka haysanaa halkaasaan. Marka aniga aan dhaho actionka, marka userka uu aqbalo, tigtaasaad ka qaadaysaa. Haddaad saarto, automatically waa ku diyaar. Marka sababta u daminaysid halkaan ka dooran doontaa: hardware aan ka bedelay, software cusub aan ku shubay, ciladaan ku arkay. Meeshaana waxaad ogaataan inaad u isticmaashaan si cilmiyeysan. Lama rabo inaad dadka ku dhibtaan. Wixii oo ka yimaada adiga ka mas'uula. For educational purpose on oo isticmaala qaab aqoon ah. Marka other planet hadda waxaan dooranaynaa hadda qaabka u daminayno. Inta waa fariin usoo baxaysa qofka. Tusaale ahaan, saaxiib, internetka aad isticmaalaysid aad u badan yahay, sida darteed kombyuutarka ilaa iyo muddo hal saac waa kaa damiyey. Halkaad ku qoraysaa qor fariintaas usoo boodayso. Halkaas waxaad ku qoraysaa wax allaala waxaad rabto. Waad fahanteena filan. Okay, hackinka marka aad isticmaalaysid waxaa loo isticmaalaa qaab wanaagsan. Saas markaa u darto, fariintii u dhacayso, automatically qofku wuu ka damaya computerka. Hadda aan waxaan isticmaalaynaa Windows 7, isagoo windowyada badan ah ama laba computer lagu sameynayo waa idiin soo wadnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.